Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashii Sadiiqa Siman iyo mar kale asxaabteyda soo dhawaada. Se tihiin? Ma fiican tihiin, asxaabay? Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuurno, haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo, pie baan rabnaa inaan kasoo tuurno, insha Allah. Nala daawada haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Halkan waxaa igu jira wax yar cusbo. Halkan waxaa igu jira laba xabo ukun. Halkan waxaa igu jira qal, waa qaando qal. Burka waa ujeedaanaan u malaynayaa, waa hal koob iyo half, biyo yar. Okay, waa bilaabanaynaa marka hadda, asxaabey, insha Allah. Ukuntii ayaan jabsanaynaa. Okay, labadii xabo ukunta ku darsanay, qalkii yaraa ayaan ku darsanaynaa, qaandada ahaa. Intaas isku waxaynaynaa. Okay asxaabay, burkeeni ayaan ku darsanaynaa si tartiib tartiiba, insha Allah. Waan ku wada gedistay, asxaabay. Okay, wax yar biyaan ku darsanaa. Asxaabay, marka gacantan la gelayaa. Waxyaar biyaan tif ku sinaada, wax yar. Asxaabi, badhar ayaan ku daray, jab badhar aan ku daray, waa kasaa. Marka waa isku qasaya, insha Allah. Jabkaas badharka ayaan si fiican ugu soo qasaya, insha Allah. Waa isla soconaynaa. Okay asxaabi, waa kasaa, saasuu noqday pie-geeni, saasaan u xashay, maasha Allah. Marka inta waxaa ku qasan rabaa peanut butter iyo maxaa la dhahayay, butter half. Intaa ku shubaynaa. La socod wacan. Marka asxaabay, waa kaasaa butterkii, intaasaa ka goostay. Adiga waa hal qaando qiyaasta. Intaa ku ridanayaa. Hal qaado loos, looska creamiga weeyaan oo. Marka asxaabay, okay, marka asxaabay, butterkeenii qaandada ahaa iyo qaandadii oo peanut butterka ahaa ayaan isku walaaqanaynaa. Waa ujeedaan. Si fiicana iskugu qasayaa, maasha Allah. Si fiicana isku dhexgelinayaa. Marka asxaabi, waa kana saana ka dhiganay butterkii iyo peanut butterkii intaa dhiganaynaa. Okay, waa kana burkeenii, laba cadaa ka dhigayaa, dhexdaa saas uga kala goynaya, meeshaana bur saas ugu shubanaya. Asxaabay, marka burkeenii laba cadaan ka dhigay, cadwa kaasa intaa ku ridanaya, cadna waa kana, laba goboloo isla egaan ka dhigay. Marka kan saana xoogaa yaro u fidsanayaa, xoogna uma fidin doono, laakiin ilaa iyo qiyaasta wax yaraan fidsanaa, insha Allah.
Okay, asxaabay, marka geedka ovenka la gelina waa kana. Saliidaa marsada already, saliidaa soo mariya korkiisa, hoostiisa ka wadaa, gudihiisa mean. Okay, xoogaa baan fidinayaa because inaan la ekeysiiyaan raba geedka. So waa kasaa, taasaa ka dhigay. Saa markaa ka dhigtid, waxaad sameynaysaa markaa saa ka dhigtid, alaabtan aa gudaha ka marinayaa. Si fiicana usoo marina, insha Allah. Marka saxaabay, waa kana qaybtii hoose saasa u mariyey, butterkii iyo peanut butterkii ismarsaday, aan isku qasay. Qaybtan saana iigu joogaysaa. Haddana qaybta kale haddana qaybta kale ayaan haddana fidsanayaa. La socod wacan, asxaabay. Burkii qaybtii kale waatana, waa fidsaday, waa ujeedaan, maasha Allah. Waan fidsaday. Marka waxaan sameynayaa kii kalan soo qaaday, waa lagu daboolaa dhac ya waa hee lagu daboolaa. Afkana waa la isaga xiraya, weliba dhab waa laisku siinaa. Soo ma arkaysiin? Afka saasa isaga xiraysiin siduu isugu dhago, dhab isku soo dhaho, maasha Allah. Okay, marka saana dhaheynaa. Marka asxaabay, waa kana saana ka dhignay, maasha Allah. Marka ovenkaan geyneynaa, 350 baan geynayaa aniga, laakiin ovenka qofba number buu geystaa. Marka adiga numberka markaasayto adiga ovenkaaga aad geysato geyso, laakiin ani 350 baan geynayaa, insha Allah. La socod wacan. Marka asxaabay, halkan waxa aan ku samaystay puddingkeenii. Puddingkii baan halkan ku sameynay. Waxaan ka sameeyey puddingka, asxaabay, koobkaas oo caano ah ayaan ka sameeyey, ayaan inta ku shubay koobka caano. Markaa ku shubay, waxaan sameeyey, waxaan ku daray, waa kana puddingka banana cream weeyaan. Marka hadda kaasaan in isticmaal, qeybtan kanaan ka isticmaalay. Waxaan ka isticmaalay 3 qaando ayaan ka isticmaalay. Kan wuu xiran yahay, just waa idin tusaayay le, baakada la idin tusaayay. Marka digsi baa dabka ii saaran, waa ujeedaan. Wax yar baan rabaa inaan aan kariyo. Ujeedaan, dabka dab gaabanaa ku karinaysaa, ma fahanteen? Wax yar dab gaaban loo waa ku karinaysiin. Ani marka hore haddaa rabti, marka horeeto, maxay toole, caanaha dabka ku shuban kartaa. Markay caanaha kuu qandacaana puddingka aa ku darsan kartaa. Laakiin ani waxaa sameeyey, waan isku qasay. Markaan isku qasay kadib ayaan dabka hadda saas ugu shubay, asxaabey. Marka insha Allah markuu wax yar iisoo karo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Marka saxaaba, waa kaasaa puddingkeeni saasuu noo noqday. Waa ka gedinayaa, bas diyaar waaye. Waxaa sameynaa, waa ka gedinaa baaquli. Markaan ku gediyo aan isku soo noqonayna. Marka saxaaba, waa kas baaquligii aan ku shubtay puddingkii, diyaar waaye. Frinjeerkaan gelinayaa, ilaa 3 saacadood ku jira, insha Allah. Markaa frinjeer kasoo bixiyo ayaan isku soo noqonaynaa, asxaabey. Bismillah. Marka asxaabey, piegeeni waa kana, waa kasoo bixiyey ovenka. Xoogaa ayaan sugay ilaa 30 minute, wuu ii yara qaboobay, inkastuu si fiican u qaboobin. Puddingkeenina waa kana, isagana frinjeerka waa kasoo bixiyey oo ujeedaan. Marka kana waa isticmaali doonaa, waa ujeedaan, insha Allah.
Waxaan isticmaali doonaa strawberry saddex xaboon soo jarjaray. Waxaan kaloo isticmaali doonaa hal xabo moos oon soo jarjaray. Marka la socod wacan. Hadda puddingkeeniyaan ku shubanaynaa pie-ga. Bismillah. Kuti waa ku wada shubaya, waxba kama reebaayo. Okay, saas markaa ugu shubay, si fiicanan aan geesaha u gaarsiinayaa insha Allah. Okay, marka saa u sameeyey, waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa kan. Marka saxaabi, waa kasaa creamkeeni ayaan ku shubanay, korka uga shubanay. Marka waxaan sameynayaa strawberrygaanaan ku sharaxayaa insha Allah. Adi haddaa rabta waa iska day kartaa, haddaa rabta moos basaa ka dhigan kartaa, haddaa rabta strawberry basaa ka dhigan kartaa. Marba maaragta waxaad jeceshaha adi ka dhiganaysaa insha Allah. Aan laakiin labadaba waa jeclahay, waana maxay tooli ka dhiganayaa ujeedin insha Allah. Asxaabey, siduu easy u ahaa waa arkayseen insha Allah. Asxaabey, haddaa ka hesheen, like tii, share tii, commentiga intaba haynaga hilmaamina insha Allah. Maxay ahayd? Okay, saas markaa u dhigo, mooskan haddana aan ku sharaxaya insha Allah. Waa ujeedaa, markaan kusoo sharaxo ayaa iskusoo noqonayna. Marka asxaabey, waa kasaa pie-geeni saas kusoo baxay, maasha Allah. Sidaa quruxda badan uu inoogu soo baxay asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah. Isha macalina soo maaha asxaabey. Marka haddaa ka hesheen, like, comment, share intaba haynaga hilmaamina, subscribe haynaga hilmaamina asxaabta nagu cusub idinkana. Marka waa walaashiin Sadiiqa Siman oo idin leh soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba. Channelkiina kusoo dhawaada insha Allah. Sidaasaan idinkaga sii tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Sadiiqa Siman.